Laakiin hadday huwan iyo heego iyo cadowga guwa imika waa muwaadiniino, wax waba dee waa la wada midaynaya.
Cadowga guduhu wuxuu ahaa kelmaddaasi kelmadda ku raacisay isbahaysiga.
May, ma raacin, ma raacin, Bayloodow. Wuxuuba iminka qarankay wada noqonayaan. Huwan iyo heego iyo cadowga gudaha iyo Dadku waxay isleeyihiin xil buu doonayaa.
Darka.
Laakiin anigu waxaan jeclahay inuu waddanku guulaystuun bay iga hay. Siyaasaddan anagu iskuma fiicnin. Halkaygii dhexdhexaadkaygii baan iskaga noqonaya, maasha Allah.
Maxamed Siciid Bike.
Haa.
Dadku imika waxay kaa sugayaan inaad heegada cusub waxa weeyaan ka soo dhex muuqan doonto ee la sugayo.
Baylodow, su-aashaasaa kaaga jawaabaya. Waddanku huwan uma baahna, heego uma baahna, cadowga gudaha
Maxamed Siciid Bike waxa weeyaan Shiikh Maxamed Mubaarak ayaan kula kulmay magaalada Hargeysa. Dabcanna waa waqti lagu guda jiro maalmaha guusha xusbi xaakimka talada haya waqtigan ee Wadani iyo weliba xukuumaddii ka dhalatay waxa weeyaan isbahaysigii waxa weeyaan siyaasadeed ee Somaliland ka jiray. Maxamedna wuxuu ka mid ahaa dadka dabcan ololaha qaybta ugu weyn ka ahaa waqtiga waxa weeyaan doorashooyinka. Maxamed, soo dhawow. Waxa weeyaan maxay kaaga dhigan tahay maanta in isbahaysigii guulaystay aad u ololinaysay muddada dheer?
Waad mahadsan tahay, Baylood. Waan ku faraxsanay inaynu kulannay muddo dheer kadib. Hataa waxaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulshaweynta reer Somaliland ama Soomaalida kalena daawanaysana aad baan u salaamaya. Jawaabtaada markaan ku noqdo, wariyaashaan jeclahay baad ku jirta. Su-aashaadii weydiisay, Somaliland baa guulaysatay, innagoo dhan baa guulaysanay. Aniguna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaanu arkayay inuu yahay xalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdina dee aad baan u taageeray.
Xusbigaagii ka Way.
Haa, wuu ii soo baxay. Labadoodaba waan hambalyaynayaa. Reer Somaliland oo dhanna waan hambalyaynayaa. Waxay iga dhigan tahay in Somaliland oo dhan guulaysatay. Iyaga laftoodana waxaan leeyahay iyo madaxweynahana waan u hambalyaynayaa. Mar kastood aragto meelaha iga aragtana, dee anigu qaranka waad ogeyd sidaan u jeclahay. Ummaddana in la mideeyo ayaan jecelahay. Marka dee intaasay iga dhigantay.
Xukuumaddii mar haddii ay guulaysatay aad u ololeynaysay iyo weliba xusbigii aad wadatay ee Kaah oo isbahaysiga uu ka mid yahay, xukuumaddii ma ka mid noqonaysaayo waxa weeyaan haatan dee bahashii siyaasadda ahayd ee aad ololaheedii qaybta ka ahayd darka?
Dadku waxay isleeyihiin xil buu doonayaa. Laakiin anigu waxaan jeclahay inuu waddanku guulaystuun bay iga hay. Siyaasaddan anagu iskuma fiicnin. Halkaygii dhexdhexaadkaygii baan iskaga noqonaya, maasha Allah.
Maxamed Siciid Bike.
Haa.
Dadku imika waxay kaa sugayaan inaad heegada cusub waxa weeyaan ka soo dhex muuqan doonto ee la sugayo.
Baylodow, su-aashaasaa kaaga jawaabaya. Waddanku huwan uma baahna, heego uma baahna, cadowga gudaha kelmadaha in la isticmaaloba anigu ma jecli. Waxaan jecelahay xanaftii doorashadu inay naga wada baaba'do. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha cusub, waan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hanweynahay ama aan jecelahayba inuu ummaddan midaynayo oo midayntii iyo dal jacaylkii iyo dhallinyaradii midka ahayd iyo wixii baynu soo celinayo, maasha Allah. Xukuumaddiisana waxaan ka rajaynayaa in ummaddoo dhan iska dhex arkayso. Bayloodow, anigu labadaa kelmadood aad weydiisayba wuxuuba iminka qarankay wada noqonayaan. Dadkuna mid bay noqonayaan. Markii horena dhegahaygu may jeclaysan in la yidhaahdo huwan iyo heego iyo cadowga gudaha iyo waxaa maan jeclaysan in dadku yidhaahdaan. Siyaasigu markuu ololeynayo waxaan jeclaa inuu hadal bilaa xanafa ku ololeeyo. Anigu mana caytamo, wax wanaagsan un baan dadka yidhahdaa. Laakiin hadday huwan iyo heego iyo cadowga guwa iminka waa muwaadiniino, wax waba dee waa la wada midaynaya.
Cadowga guduhu wuxuu ahaa kelmaddaasi kelmadda ku raacisay isbahaysiga.
May, ma raacin, ma raacin.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan waxaan ku doortay xalkii qaranka inuu yahay. Aad baad mahadsantahay.
Thank you, sir. Thank you, sir.